Caafimaadku waa deeq Ilaahay bixiyo, xanuunkuna waa imtixaan Ilaahay uu ku imtixaamayo addoomihiisa, kuna eegayo sida isku garab galaan ama ay isku caawiyaan. Hooyo Sucaad Xasan Maxamuud waa hooyo danyara oo u baahan in maanta la caawiyo lana garab istaago. Ilaahayna waxa uu yidhi: "Isku naxariista, anna markaasaan idiin naxariisane." Hooyo Sucaad waxay la ildaran tahay oo ay la daala dhacasa xanuunkeeda iyo xanuunka wiilkeeda oo isugu biiray. Wiilkeeda ayaa isagu ah mid lugaha ka baaralaysa, saxaraduna si bilaa kantarool ay uga socoto, waxaana laga jaray lug ka mida lugihiisa kadib markii uu dab la dhex galay, wuuna uu isagu dareemaynin, uuna ka guuray dareenkii luguhu. Waxaa intaasina u sii dheer macaan kelyahoo fadhiisi ku dhow haddaan si deg dega loogu dirin dhakhtar dalka dibaddiisa ah. Hooye Sucaad waxay la martay dhakhtarada ugu waaweyn ee Somaliland, waxayna si isku mida ugu sheegeen in dalka gudihiisa waxba lagu qaban karin, uuna wiilka yari si degdega ugu baahan yahay dhakhtar dalka dibaddiisa ah. Mana haysato lacag ay dalka dibaddiisa ugu qaado ay ku daaweyso wiilkeeda yar, balse waxay rajo weyn ka leedahay xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba shucuubta Soomaaliyeed meel kastoy dunida ka joogaan. Waatan hooyo Sucaad oo ka warbixinaysa xaaladeeda iyo xaaladda wiilkeeda uu ku sugan yahay iyo xanuunada kala duwan ee isugu biiray.
Walaala, ilmaha yaroo kaasuu xanuunsanayaa, waa baarleys, haga dambe waa bilaa dareen, kaadi haystiisu ma shaqaynayso, qaybta saxaradu iska soconaysaa, ma shaqaynayso. Cidnaa lagu qalay markii horeysu dhashay, tuun baa la geliyo madaxa, tuun baa kaga jirta, caruurtii madax waaweynaa. Anigu kaasoo waan ag fadhiyaa, hooyadiis baan ahay, dad iska danyara baan nahay, hanti malihin, waxuma haysano, hooy malihin. Meeshan caruur yar agoonaba iminka meeshan aan lasoo yar jaarno oo lasoo yar degnay intan na yar siisay. Dee dabadeed hani way xanuunayaan, saabay u dhacdhacayaan, saabay u googo-ayaan, xataa jiirkaa cunayoon ka tegaynin. Habeenkan caawa lugta waa la jaray, dab buu la galay, labadan lugoodba gargaru ku riday, muu dareemeynin. Intaan qureecdii ku samaysan kasoo baxnay isagoo ag fadhiya, kadib wuu ku riday, labadii lugood way bislaadeen. Markay bislaadeen labadii lugood, tano tan baa la jaray, tana caadi ba u noqoto, waa loo daayey. Saas bay wada dhacayaan, dheecaanku saa buu wada dareerayaa. Dalka dibadiisa mooye gudihiisa waxba lagagama qaban karaya baa laygu riday. Macaalaadna macaal dhakhtarka weyn macaal meel walba waa soo mariyey intii aan kari karayey. Dabeed wakaasaa buu yaalaa ilmahaas. Markii horeysu saan kusoo dhashay way ii sheegeen, waxay ugu dhahdeen ilmahaas bilaa dareen buu noqonayaa, soconna maayo, cagihiisu saabay iskaga oolayaan, dadaal badan waa inaad gelisood, si fiican u haysood, si fiican u dhaqaalisood, si fiican u ilaalisood. Dee markaa aniguna daryeel iyo si fiican toona midna ma haystee, waan halkaasumaan ku hayaa walaalo. Saas walaalo u dhacdhacayaa, dheecaanku saabuu dareeraya. Waxaan ku xafaayadaas ban saa ugu hayaa, dabadii dambe xataa way dhacdo, way casaato, waxba kuma noola. Wadigaas naftiisu say tahay waad arkaysaan. In yar haddaan ka dhaqaaqo, hooye maad nacday, hooye hagad iga tegaysaa, hooye maad taasuu gurayaa, calooshaas ay kala wareegaysaa. Waxaan gaadho curyaan yar xataa usiya ma haysto. Caruurta yar maalina waan u kariyaa, jaarka ay kusoo kariya, maalinta kalen jaarka ka waayana waan iska ag fadhiyaa, waan iska dhex fadhiyaa walaalo. Macaan qabtaan hay, keliyaha ay xanuunaya, keliyahaas basaa laga garaacayaa. Waxaa leeyahay waxaan ku nool ma haysto, aabahoodna mariska reer miye buu ahaa. Waxaa leeyahay wax u hayaa ma jirto, meel u garanaya ma jirto, meelaan garanayna ma jirto, waxaan qaban karnaa ma jirto, saaban isku wada dul fadhinaa walaalo. Liyuu ahaa isaga way xanuunayaan, xataa xiniyaha iminka dheecaan baa mararka qaarkood ka imanaya, kasoo soconaya. Tiitar geli baa laygu yiri, tiitarkaasunbaa kaadida kasoo qaadaya. Maalintu isagu ismaamulo uu tiitarkaa isgeliyo unbaad faraha ka qaadaysaa baa laygu yiri. Dabeed tiitarkiina aniguna waan gelin kari waayey, markasta si fiican ooma gelin yaqaano. Kadib dabeedna tiitarkii waan ka daayey. Dee markaa aduu kaadida waa ku haraysaa, qof kaadida ka wada imanaysa maaha. Dabeed markaa dheecaan baa imika mararka qaarkood xiniyaha kasoo daadanaya, kasoo susumaya. Dee markaa walaalo aad buu iskaga cadilyahay. Lugaha inta dambe isaga qudhigiisu macaanka uu ku leeyahay baa layidhi, bilaa shaqayntan aanu shaqaynin, dee lugiya murqadiba ayuu dabadeed macaankaa ka qaada.
Ugu dambayntii hooye Sucaad oo hadalka iisii wadi kari weyday, indhaheygana ay ilini ku soo istaagtay, ayaa cod dheer iyo cod gaabanba baaq ugu dirtay xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba shucuubta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan.
Bulshooyinta Soomaali weyn meel kasta oo joogaan, walaalahayga muslimiinta, waxaan leeyahay walaalay soo caawiya. Waad arkaysaan ilmaha yar iga yahay, wuu iga cadilan yahay. Anu hooyo iska cadilan baan ahay, macaan baan leeyahay, keliyahay xanuunaya, ma shaqayn karo, waxba ma qaban karo. Waa shan caruura oo iswada nuuga oo iswada leeg, oo midaad ka tagtay midaad wax u qabato midnaba aanad garanahaynin.
Dee markaa ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaya walaalahayga, wakaas wada arkaysaan, isoo caawiya baan leeyahay walaal, wixii aad igu tari karaysaan walaalahayga.
Caawi oo u gargaar una naxariiso hooyada baahanna, si uu adigana Ilaahay kugu naxariisto maalinta aad baahan tahay. Wixii karaankaaga ah ee aad awoodana ugu soo hagaaji lambarka shaashada kaaga muuqda.